Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo 3 sana u xiran dowladda, kaas oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilli uu ahaa musharax u taagan qabashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa waxaa lagu faray kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in si degdeg ah uu ugu soo jawaabo xogta la xiriirta sababta loo xiray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sidoo kale warqadda waxaa lagu sheegay in qoyska ay cabasho ka soo muujiyeen xaaladda caafimaad Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, sidaas darteedna ay qoyska doonayaan in cadaalad uu helo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, maadaama si joogto ah ay ula soo xiriirayaan ehelada iyo sidoo kale wakiilada matala Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga la dhigay bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii xilli waqti kooban ay ka harsaneyd doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo halkaasi ka ahaa musharax saameyn leh lagana cabsi qabay inuu ku guuleysto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay muddo 3 sano kadib ah ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hadasho xaaladda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.